Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xadiidkii Jaabir xalay ugu dambeeyey baan ku celinayna insha Allah, habeenkii dhowey. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: kuntu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalama fii gaswati. Kaasoo dambaysa may. Kuntu maca anabiy, nebigaa la socday buu yidhi oo maciisa ahaa, fii gaswatin, ghaswo iyo dagaal, daat riqaac baa la odhan jiray. Waxaa kale la yidhi ghaswatu Tabuk buu ahaana waa la yidhi, ghaswatu fatx makan u ahaa baa la yidhi. Kaasina rajaxayaan culimmadu. Fa abطaa bijamali, awrkaygii ayaa ila dib dhacay, wa acyaa, waana daalay. Fa ataa calaya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa ii yimid. Faqaala Jaabiru: yaa Jaabir, Jaabiro buu yidhi. Faqultu: nacam. Qaala: maa sha'nuka? Arrinkaagu muxuu yahayoo waxa weeyaan dadkaad dib uga dhacday ood uga habsaantay? Faqultu: abطaa calaya jamali, awrkaygii ayaa ila dib dhacay, wa acyaa, waana daalay. Fatakhallaftu, sidaasa markaa uga hadhay buu yidhi. Fanazla, rasuulku waa soo degay calayhi salaatu wasalaam, yaxjunhu, xaalow yahay mid markaasi ku jiidaya, bimixjanihi, bakooradiisa. Mixjanka waa bakooradda weyaan, usha bakooradda ayuu kusoo jiiday. Uma qaala: irkab. Deetna wuxu uhi: fuul. Farakibtu, waan fuulay. Falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay bu rasuulka, falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay buu yidhi awrkii, akufuhu can rasuuli illaahi, anigoo rasuulka Ilaahay inuu dhaafo ka celinayo. Yacni awrkiibaa aan marka horeba aan dhaqaaqaynin ee aan soconaynin ayaa rasuulka calayhi salatu markii uu kaxeeyey ayaa uu dhaqaaqay oo u ordayba. Marka isagoo rakuubkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaafaya oo aan ka celinayo ayaan arkayay buu yidhi. Farakibtu, waan fulo. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay, akufuhu can rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay anigoo u diidaya inuu dhaafo. Qaala, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo la hadlaya Jaabir: tasawajta, ay atasawajta, miyaad guursatay buu ku yidhi. Qultu: nacam, waxaan idhi buuhi haa. Qaala: bikran am hayiban? Tasawajta bikran, ma waxaad guursatay bikr, am hayiban, mise hayibaad guursatay? Marka waa carmashi wey. Faqultu: bal hayiban, gabadh goroba ama carab carmalah ayaan guursaday buu yidhi. Qaala: afalaa jaariyatan, afalaa tasawajta, miyaad guursatid, jaariyatan, inaan, tulaacibuhaa wa tulaacibuka, kula ciyaarta, aduguna aad la ciyaartid. Marka tulaacibuhaa wa tulaacibuka min allacib oo ciyaartiya iyada markaa kaasi waa lagu micneeyey. Macno kalena waa lagu micneeyo. Halka min allacib ciyaarta uu yahay, waxaa la yihi tulaacibuhaa waa min allucaab, lucaabkuna waa arriiq, candhuufta ama dhareerka wey. Riwaayadka kale waxaa ku yimid tudaaxikuhaa wa tudaaxikuka, aada la qosashid oo kula qosasho. Faqultu, Jaabir wuxuu yihi: ina lii akhawaat, rasuulka Ilaahay waxaan leeyahay hablo walaalo ah. Riwaayada Muslimna waxaa ku taallay inuu yidhi: ina Cabdallaahi halaka wa taraka tisca banaati. Marka waa aabihii Jaabir bni Cabdillaah, aabihii oo Cabdullaahi ayuu ka warramay. Wuxuu yihi: aabbahay waa dhintay, sagaal dumarna waa ka tegey, sagaal hablood ayaa uu ka tegey oo uu ka dhintay. Marka hablaha yaryar ayuu maslaxadoodii eegay, maslaxadiisii mu eeginin, maslaxadoodii buu eegay. Marka wuxu uhi: fa axbabtu, waxaan jeclaa, an atazawaja, inaan guursado, imra'atan, gabadh, tajmacuhunna, isku keenta, wa tamshudhunna, u feedha, oo fataquumu calayhina, arrinkooda ku qumta oo ku kacda, oo isla hagaajintoodii ku qumta. Qaala calayhi salaatu wasalaam: amaa inaka qaadimun, adigu waxaa tahay mid markaasi reerkiisii u tegaya. Marka amaadaas waa xarfu tanbiih weeyaan.
Markaa wuxuu yihi: hooy, inaka qaadimun, adu waxaa timid reerkiisii u gelaya oo u tegaya. Fa idaa qadimta, markaad u tagtid reerka aad markaasi aada u gashid, falkays alkays, falkays alkays. Marka alkays waxaa lagu micneeyey macaani dhowra. Alkays waa aljimaac. Marka wuu ku boorinaya, yacni nin reerkii ka raagay baad ahayd. Waxaa kale markayne kayska waxaa kale lagu micneeyey shiddat almuxaafadati cala ashay, waa shayga oo qofku uu aada u ilaaliyo. Marka halkan waxaa la faraya inuu reerkiisii ilaaliyo xuquuqdoodii, oo maadaama in badan uu ka maqnaa inaanu maaragtay xaqoodii una dayicin. Ya taasna waa ku micnaya culamadu. Marka alkays waa aljimca, wuxuuna ugu boorinaya rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, waxa weeyaan alaban lilwalad ama alab rasuulku doonayo inay dadku tarankiisu u bato weeyaan alkays aljimac yani. Uma qaal: atabiicu jamalaka, awrka ma iibinaysaa buu ku yidhi. Qultu nacam, waxaan idhi haa buu yidhi. Faishtaraahu minii biuqiyatin, uqiyad buu iga siistay buu yidhi. Uqiyaddu markaa waa 40 dirham oo fida ayay noqonaysaa. Uma qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, dad rasuulka Ilaahay waa soo galay Madiina qabli, aniga hortay buu soo galay, aniga hortay ayuu magaalada yimid. Wa qadimtu bilghadaati, aniguna aroornimadii baan imid. Isagona gelinkii dambe kula soo galay, aniguna aroornimadii baan imid. Fa ji'naa ila lmasjid, masaajidka ayaanu nimid buu yidhi, isagii asxaabadii la socday. Fawajadtuhu calaa baabi lmasjidi, rasuulka waxaan ka helay isagoo albaabka masaajidka jooga. Qaala: alaana qadimta, ma iminkaad soo gashay buu yidhi. Qultu nacam. Qaala: fadac jamalaka, awrkaaga ka tag, wadkhul, masaajidka gal oo fasalli ragcatayn, laba ragcadood tuko. Fadakhaltu, waan galo, fasallaytu, waa tukaday. Fa amara Bilaalan, Bilaal ayaa uu faray an yazina lii uqiyatan, uqiyad inuu ii miisaamo. Fawasana, waa miisaamay Bilaalu. Faarjaxa lii fi lmiisaani, miisaankiina uu ii rajaxay, bimacnaa uu marka rujxaanka waxaa dhahdaa marka intiisii la gaadhsiiyo ee welibana ziyaadana lagu daro ayaa la dhaha rujxaanka. Intii ziyaado, intii uu mutaystay miisaanka, welibana ziyaadana uu ku daray, uu rujxaankaasu sameeyey. Fainطalaqtu, waan tegay buu yidhi, xataa wallaytu, ilaa aan daba jeediyey oo aan tegey. Faqaaluu: udcu lii Jaabiran, Jaabir igu yeedhi buu yidhi. Faqultu: alaana yaruddu calaya aljamal, waxaan nafteeda ku idhi iminku uu awrkii kugu soo celinaya, mar haddaa lagu yeedhay awrkiiba lagu soo celin doona. Walam yakun shayun abqada ilaya minhu, shay aan ka necabahayna maa uu jirin buu yidhi. Qaala: khud jamalaka, wuxuu awrkaaga qaado, walaka hamanuhu, walaka hamanuhu, lacagtiisina waad leedahay. Lacagti waa la siiyey, wuu tegey. Marka awrka waa laga reebay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday awrkiina waa la siiyey, lacagtina lagama celin. Awrkana qaado, lacagtina adaa iskale. Marka lacagtina waa cadiya noqotay, siin bay noqotay, oo siin buu rasuulku u siiyey calayhi isalaatu wasalaam. Marka xadiiska waxa uu keenay sheekhu raximah llahu kitaabkan bayca inuu rakuubkii u fuushanaa saxaabigu awrkii inuu rasuulku iibsaday calayhi isalaatu wasalaam. Markuu ka iibsadayna, ila markii hore waa iibku waa dhacay, waa la kala iibsaday. Wala riwaadka qaar waxaa ku yimid: waxaan shardistay xumlaanahu ilaa ahli, ehelkaygii inuu markaas waxa weeyaan inuu igaarsiiyo ayaan shardistay, oo dee safar baa lagu jiray leedahay. De markuu ehelkiisii ku yimid, reerkiisii magaalada Madiine ku yimidna, waa kan awrkii u keenay, isagana lacagtii la siiyey. Marka xadiisku wuxuu daliilu yahay waxaa la kala iibsanaya in shardi lagu xidho karo, shardiguna inuu yahay shardi aan iibka waxyaabaha uu keensanayo aan ka hor imanaynin inuu yahay. Waay.
Can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu ishtaraa ibilan, wuxuu iibsaday geel hiiman. Hiimka waa jamcu ahyam. Hiimka geelaas waxa weeyaan waa xanuun buu qabaa, bimanaa hiimka waa xanuun weeyaan. Annahu ishtara, wuxuu iibsaday ibilan, geel hiiman xanuunsanaya. Marka xanuunkan waa xanuun geelu biyaha waa cabbayaan kamana dhargayaanba, biyahana way cabbayaan kamana dhargayaan, mar walbay ooman yihiin. Marka xanuunkaasa haya, markaa neef xanuunsanaya oo xanuunkaa qaba ayaa u iibsaday. Waay, min rajul, nin ayuu ka iibsaday. Walahu fiiha shariikun, nin baynay wada lahaayeen ninkuu ka iibsaday. Walahu waxaa u sugnaa ninkan baayaca fiihaa shariikun, geelan ama geelan uu iibiyey Ibni Cumar uu ka iibiyey nin bay wada lahaayeen oo kelidii muu lahayne, qof bay wada lahaayeen. Ninkay wada lahaayeen waxaa la odhan jiray Nawaas. Fa jaaa shariikuhu, shariigiisii baa yimid ila bni Cumar, Ibni Cumar buu yimid oo waxa weeyaan wuxuu ku wargeli maad iibisay? Suu yihi hayo waan iibiyey. Yaad ka iibisay? Oday caynkaa caynkaasa ka iibiyey buu yidhi. Markaasuu gartay inuu Ibni Cumar yahay. Markaasuu wuxuu ku war waxaad ka iibisay Cabdillahi bni Cumar baad ka iibisay. Deetana isagoo socda ayuu u yimid, Cabdillahi bni Cumar buu yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ina shariikii, ninkii aanu wada lahayn geelan, baacaka ibilan hiiman, wuxuu kaa iibiyey geel xanuunsanay, walam yacrifka, Ibnu Cumar inaad tahayna muu garanayn, kumuu garanayn. Qaala wuxuu ku yihi markaa ninkii: fastaqhaa, kaale kaxayso. Ya fastaqhaa, geelan yani geel iska soo celi weeyaan, geel iska soo celi. Falamaa dahaba, markuu u qastiyey ee uu doonay, yastaaquhaa, inuu kaxaysto, qaala wuxu uhi Ibnu Cumar: dachaa, iska daa buu yihi, radiina biqadaa'i rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xukunkiisii ayaanu raalli ku noqonnay. Uu yidhi: laa cadwa, laa cadwa, isqaadsiin ma jirta buui, xanuun sidiisa u gudbaa oo la kala qaadaa ma jirto. Xagga xanuunka yani wuxuu weeyaan xanuun isagu iskii u gudbaa ma jiro wey. Xanuunkuu gudbaa waana la isqaadsiiya, isqaadsiintu way jirtaa, laakiin markana la isqaadsiin ma jirto micnada waxa weeyaan xanuun gudba oo iskii u gudbaa ma jiro, ee xanuunka gudbaya ee la kala qaadaya waxa lagu kala qaada biidn illah, ilahay idinkiisa. Waxaa la arkayaa dad xanuunsanaya dad caafimaad qabo isku dhex jira oon xanuunkaan kala qaadayn, dad xanuunsanaya dad caafimaad qaba dhex galay oo xanuunkii dadka markaas ay qaadeenna waa la helaya. Xanuunkan wuxuu hadduu gudbo oo cid kale markaasi qofku uu qaadsiiyo, ya wuxuu ku gudbay oo qofkan uu qaaday biidn illah, ilahay idankiisa. Markaa laa cadwa micnaha waxa weeyaan xanuun gudbaya oo naftiisa sidiisa u gudbaya ma jiro, ilaa wuxuu ku gudbaa ilaahay idankiisa ku gudbaa. Waxaanayna tusinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam cudurka juudaamka la yidhaahdo, wuxuu waa fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka cudurka juudaamka qaba ka fogow buuhi, sidaad uga carartid libaaxa oo kale uga carar, ya yani haba dhowaan weeyaan. Taas micnaheedu maaha haddaad ku darsatid cudurkanaad markaaba qaadaysaa kugu soo gudbaya. Waad qaadi kartaa, haddaad qaadidna ilahay idinkiisii iyo qadarkiisaad ku qaada. Kala cadwada waa caynka micnaheedu. Xadiisku wuxuu u keenay haddaba geela laga iibiyey waxay ahaayeen geel xanuunsanay, geel xanuunsanay ayuu ahaa. Geelaasna ceeb bay leeyihin. Marka khiyaaraadka nooc ka mida weyaan khiyaaru cayb baa la idhahdaayo, qofka haddaa shay laga iibiyo, shaygii laga iibiyeyna uu ceeb leeyahay ama iin uu leeyahay oo loo qariyey oo aan loo sheegin xilligii laga iibinayay inuu shaygani ceebtaa uu leeyahay aan loo sheegin, qofkaas khiyaar buu leeyahay. Khiyaarkiisuna maxay? In uu hadduu doono inuu iska celiyo. Laakiin waxaa shardiga ceebtan kusoo baxday inay tahay mid jirtay ya intaan la kala iibsanin ka hor waa inay jirtay, ama qabla alqabd, intaan gacanta lagu dhigin oo qofkii iibsaday aan gacanta laga saarin wax jiray waa inuu ahaa. Haddii qofku markuu shaygii u iibsaday Ee gurigiisi uu la tegay isagoo ceebka saliima waxba aan lahayn uu qaatay, oo mar gurigiisi uu la tegay ceebta ay kusoo dariday, celin maayo, ma celinayo. Laakiin marka hore waa ina jirtay, wax marka hore jira hadduu yahay, marka wa xaq u ley inu iska celiyo. Ceebta qadiim waa ina tahy, ceeb jadiid waa ina noqon. Can Anas radia allahu canhu, xajama Abu Taybata rasuula Allahi. Abu Tayba wuxuu toobay rasuulka ayuu toobay. Fa amara lahu, rasuulku wuxuu u faray bisaacin min tamrin, saac timira in la siiyo ayuu faray. Wuxuu intaa hala siiyo. Wa amara ahlahu, ciddii ehelka u ahayd ee mawlaha u ahayd na waxa uu faray an yukhafifuu min kharaajihi. Marka addoon buu haayo, ehelka waxaa loogala jeedaa waa dadkii mawaalida u ahaa, yaa Banuxaarith, Banu Xaaritha ayaa la odhan jiray. Marka qoladaasi ayaa addoon uu ahaa. Marka uu kala hadlay rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Fa amara lahu bisaacin, saac buu faray in la siiyo oo min tamri, timira. Wa amara ahlahu, nimankii lahaana waxa uu faray an yukhafifuu, inay ka khafifiyaan, min kharaajihi, wax soo saarkiisi. Yacni waxay ku qoreen lacag inuu iska soo bixiyo ama bil kasta intaa leg uu keeno. Dabeetana wuxuu ku yihi intaa aad ku qorteen aad tirahdeen bil walba intaa keen ama maalin walba intaa keen aad ku tirahdeen, lacagta aad ku qorteen ka khafiifiya oo wax ka dhima. Wayna yeeleenoo way ka dhimeen. Marka xadiisku muxuu keenay? Wuxuu u keenay waa kan xadiiska sababtoo keenay waa kan. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: ixtajama anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilahay waa istoobay. Wa acطa aladii xajamahu, kii toobayna waa siiyey, mushqaayadiisii buu siiyey. Wa acطaa, waa siiyey, alladii xajamahu oo Abu Tayba ah. Walow kaana xaaraaman, hadduu xaaraan ahaan lahaa, lam yuctihi, ma uu siiyeen. Toobniinku hadduu xaaraan yahay, shaqadiisu in lagu shaqaystaa hadday xaaraan noqon lahayd, mushqaayad muu siiyen rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Marka horta waa intaas. Lakin xagga hore maxaan kusoo marnay? Qofka xajaamkaa kasbigiisu waa khabiis, soo ma? Halkaa waxaynu kusoo tilmaannay in khabiis loogala jeedo karaahiyada tansiiha ah, bimacnaa waa shaqo laga fiican yahay, waa shaqo hooseyso oo laga wanaagsan yahay wey, ee maaha micnaheedu waa xaaraan maaha. Xadiiskana noo caddaynaya, walow kaana xaraaman lam yuctihi. Macnaa qofku markuu shaqaynayo shaqooyinka aan liidanin ee aan hooseynin inuu ka shaqaysta wanaagsan, laakiin shaqooyinka hooseeya ujradeedu iyo mushqaayadeedu waa xalaal, way bannaan tahay, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Waay. Can Caaishata radia allahu canha umi lmu'miniin. Waxaa kale xadiiska daliil u yahay qofka da in la kiraysanayo. Lakin ninka waa la kiraystay, waxaana loo kiraystay inuu toobo, toobniin waa loo kiraystay. Can Caaishata umi lmuminiin radia allahu canha annahaa ishtarat, waxay iibsatay numruqatan. Numruqa, numruqadu waxa weeyaan waa barkimo yar, barkimo markaa marada barkimada lagu xidho weeyaan ee la geliyo. Ishtarat, waxay iibsatay numruqatan, barkimo, fiiha tasaawiir, sawira leh. Falamaa ra'aahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markii uu arkay, qaama cala albaabi. Markaa sawiradu waa sawirro xayawaan weeyaan. Qaama cala albaabi, albaabka ayaa u istaagay. Falam yadkhul, mana muu soo gelin gurigii. Nusa qaar falam yadkhulhu, gurigii muu soo gelin. Facaraftu fii wajhi, wejigiisa waxaan ka gartay alkaraahata, karaaha, nicitaan iyo diiditaan uu diidan yahay shaygan ayaan gartay bati, wejigiisaan ka gartay. Faqultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahay, atuubu ila Allah, Ilahay baan u toobadkeena usoo noqonaya, wa ilaa rasuulihi, iyo rasuulkiisa ayaan u toobad keenaya. Maada adnabtu, maxaan ku dambaabin sameeyey? Marka atuubu ila Allah, toobaddu waa cibaado Ilaah oo loo toobad keeno, waa cibaado weeye. Ya marna waxay noqotaa cibaado waxaan ahayn, oo waxay noqotaa alrujuuc can alkhata. Ilan toobadu luqatan, altawbatu luqatan waa alrujuuc, waa qofka oo noqda. Taaba ay rajaca. Marka taaba ila Allah, rajaca can dembihi, iyo dembigiis buu ka noqdo, Ilahay uga toobad keenay. Ilah ku noqon maayo wey, dembigaas aan galay dib ugu noqon maayo wey. Marka atuubu ila Allaahi kaas waa xaq ullah, wa ilaa rasuulihina waa xaqu rasuul. Waxay leedahay Khata iyo dembigaan ku dhacay een Ilaahay ka galay, Ilahay baan uga toobad keenay. Xaqii rasuulka wixii aan ku gafayna waan ka noqday. Oo saas wey. Maaha Ilahay rasuulkiisa waa loo labadaba loo toobad keena, maaha waa loo toobad keenaya may ya. Markaa atuubu ilaa rasuulihi wa fii xayaatihi, oo micnaha waxa weyaan khata fii xaqi rasuul, rasuulka xaqiisaan kaga dhacay baan ka noqonaya wey. Waa saas. Ka horena waa toobadii Ilaahay, ta dambena waxa weya gefkii rasuulka ay kaga dhacay. Markaas waxay tii: maada adnabtu? Dembigaan sameeyey muxuu yahay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam: maa baalu hadihi numruqa? Barkimadan arrinkeedu muxuu yahay bu? Qultu: ishtaraytuhaa laka, adaan kuu soo iibiyey bay tidhi, litaqcuda calayha, si aad ugu fadhiisatid, wa tawasadahaa, aada ugu jiqilaysatid ama barkima aad uga dhigatid. Marka iyadu waxay doonaysa dumar, ruux dumaro, dumarkuna waa iska jecelyiin guryaha inay hagaajiyaan, oo raggu markay yimaadaan guriga qurux badan oo lasii hagaajiye inay markaa yimaadaan. Marka iyaduna barkimay soo iibsatay, barkimadaa sawirraa ku yaalla, sida rasuulku ugu qurxiso oo gurigiisii ugu soo dhaweyso ayay markaa iyadu u samaysa caynka, wax kale umay sameyn. Markaas waxay tii: ishtaraytuhaa laka, adaan kuu iibiyey, litaqcuda calayha, si aad ugu fadhiisatid, oo tawasadaha, aad ugu jiqilaysatid. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: ina asxaaba hadihi suwar, sawiradan asxaabtooda, yani dadka sawiradan ka shaqaynaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yucadabuuna, waa la cadaabaya. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanaya: axyuu maa khalaqtum, waxaan aada abuurteen nooleeya baa la odhanaya. Waa ninkii soo tilmaanay marka kitabkaba aynu bilaabayn. Ya ibni aadamku waxa ma abuura isagu, ya isagu wixiisu waxa weyaan waa taxwiil baa la idhahdaa, min shayin ilaa shay. Shay unbuu dhalangediyaa isagu, shay jiray unbuu wax kale si kaloo samaynaya unbuu ka dhigaya, laakiin shay cadam ahaan jirinba oba ma samayn kara isagu. Soo maha? Qorigii geedkii buu inoo soo jaraya, albaabyo inooga samaynaya. Ciid buu inoo soo ururi, buu dhalaalinaya, xadiid buu inooga samaynaya. Dhagxaanta Ilaahay abuuray buu hagaajinaya, muraayad buu inooga samaynaya. Yacni khalqigan loo nisbeynaya ibni aadamka loo nisbeeyey ma aha waa shay aan jirin cadama, maya, kaamaha. Isagu waa waxa weeyaan shay jiray unbuu dhalangediyaa oo si kale unbuu udhigaa un, laakiin shay aan cadam ahay oo aan jirin ma ahaansiiyo isagu, ma ahaansiiyo. Waa saas. Axyu maa khalaqtum, waxaad samayseen abuur, waxaa la odhanayaa nafgeliya, axyu, nooleeya, maa khalaqtum, waxaad samayseen. Wa qaala: ina albeyt aladii fiihi suwar, guriga markaasi uu suurad sawirku uu yaallo, laa tadkhuluhu malaaigtu, malaaigtu ma soo gasho, malaaigtu ma soo gasho, iyo malaaigtu raxma, malaaigta naxariistu soo geli mayso. Sidaa awgeed gurigii sawirka mar hadduu yaallo, de malaigtii naxariista ka maqanoo saasuu u inkaray rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Eyguna waa la mid, ya eyguna waa la mid. Jibriil baa u iman waayey, deetana waa weydiiyey rasuulka alay slam, waxa guriga waxaa joogay ey yar baa joogay. Marka guriga eygu joogo iyo guriga sawirku yaallo labada midna malaa'igtu ma soo gasho. Labadaas waa fara badan yihiin. Xadiisku wuxuu keenay sawirada in laga ganacsadaa oo qofku sawirlo uu samaysto, dadku sawiro oo sawirkaagu iibiyo, inay xaaraanta. Sidoo kale sawirkan sawir gacmeedka laftiisa gidaarada lagu sawirayo xayawaanka iyo dadka nool, qof nool gidaarka ku sawiro iyo waxa weeyaan xayawaan uu ku sawiro sida geeli oo kale iyo adhigi iyo lodii iyo libaaxi iyo waxyaabaha xayawaankaas lamidana gidaarka ku sawiro, iyaduna waa lamid. Sawirkan kale ee photografkan waa lamid isagu. Dadka qaar ba waxay dhahdeen sawirka har kale, sawirkan harkun baa la qabtay, har hadduu leeyahay hadduu lahayn labadaba rasuulka alay slam uu itlaaqo, israaciyey, wax kala qaadayaana ma jiro. Wixii daruuriyaada mooyaane, shayga daruuriga ahee qofku uuna ka maarmaynin sida baasaboorka oo kale, baasaboorka kama maarmayn, iyo markuu caafimaad u baahan yahay oo kale, meelayada amniga oo kale lagu hagaajinayo, ammaanka oo kale, iyo kuwaas iyagoo laga soo reebay. Laakiin wixii inta aan ahayn qofku iska sawiranayo iyadu ma banaana, ka ganacsigeeduna xaaraan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: kuna maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay baanu la soconay, fii safarin, fakuntu calaa bakrin, waxaan saarnaa buuhi qaalin. Bakrigu waa qaalinka weeyaan, awr qaalin ayaan la socday buuhi oon saarnaa, sacbin adag oo licumar, Cumar u sugnaaday. Ya waxa weeyaan waa qaalin aan la leylinin. Sacbin wuxuu kala jeedaa mid la leeliye maaha.
Marka waa mid adag tahay kaxayntiisa iyo hogaamintiisu. Fa kaana yaglibunii, waa iga qaalib noqonay. Fayataqadamu, waa hore maray, amaama alqowmi, dadka xagga horu ka marayay, wuu cararay. Fayasjuruhu Cumar, Cumar baa u diidayay, wayarudduhu, dib buu usoo celinayay. Yani Cumar baa hor istaagayay, zajrinay. Zajrka waa manciga weyaan, almanc waa u diiday inuu horo maro. Wayarudduhu, waa soo celinay. Uma yataqadamu, dootana waa horo maray oo fayasjuruhu Cumar, Cumar baa soo celinay, yaa markaasi diidayay oo wayarudduhu, soo celinay. Faqaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama licumar, Cumar wuxuu ku yihi: bicniihi, iga iibi. Faqaala: huwa laka ya rasuul Allah, huwa laka ya rasul. Hadiyad buu ku yahay adigu, huwa laka, aduu kuu sugnaa, rasuulka Ilahay waa kuu hadiyey. Qaala: bicniihi, iga iibi buu haddana yidhi. Fabaacahu, waa ka iibiyey, min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku ka iibiyey. Faqaala الnabiyu sala allahu alay wasalam: huwa laka ya Cabdallah bni Cumar, Cabdillahi bni Cumaro, adiga ayaa iskale buu yidhi. Tasnacu bihi maa shita, waxaad doontid ayaad ku samayn doontaayoo anwaacda tasarufaadka, yani waxaad doontaad ka samayn. Qofku shay hadduu iibsado, shaygaa uu iibsaday isaga ayaa mulkiyey, mulkigiisuu galay. Mar hadduu mulkigiisa galayna siduu doon ugu tasarufaya, waa sii iibin karaa, waa kirayn karaa, waa hibeyn karaa, wuu waqfiyi karaa, ya wuu iska haysanaya hadduu doono. Tasarufaadkii noocu doona ayuu ku leeyahy, wixii tasarufa suu doona u tasarufi karaa wey. Marka intuu shaygii ka iibsaday, awrkii qaalinkii intuu ka iibsaday ayuu siiyey, muxuu ahaaye, Cabdillaahi bni Cumar oo ina yar ahaana ayuu rasuulka siiyey. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam deeqsi buu ahaa, aada iyo aad markaa waxu bixiya ayuu ahaa. Wa canhu radia allahu canhu ana rajula dakara lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin baa rasuulka wuxuu u sheegay annahu yukhdacu, in markaasi la khiyaameeyo, fi lbuyuuc, iibkan lagu khiyaameeyo. Waxaa ninka la odhan jiray Xabbaan ibnu Munqid ayaa la odhan jiray. Markaa saxaabi buu ahaa, aabihiina saxaabi buu ahaa ansaari. Marka waxaa la yidhi uu carab cuslaa, marka markuu suuqa yimaado ayaa la khiyaameyn jiray, waa la dhici jiray. Oo waxaa laga yaabaa alaabtu qiimihii ay maraysa qiimo ka badan in laga siiyo. Dee rasuulku soo ashkatooday calayhi isalaatu wasalam, rasulka arrintaasa ku dhacda suuqa markan tago, annahu yukhdacu fi lbuyuuci, iibka in lagu khiyaameeyo ayuu u sheegay. Faqaala: idaa baayacta, markaad wax iibsanaysa, faqul, waxaad tidhahdaa: laa khilaaba, khiyaama ma jirta dheh. Laa khilaaba ay laa khadiica, khiyaamo ma jirto, sidaa dheh. Marka riwaayadka qaar waxa ku yimid markaa inuu markaas uu yidhi, waxa weeyaan, waxaad tidhahdaa: waliya alkhiyaaru 3 ayaam, 3 maalmood khiyaaraan leh, sidaa dheh, 3 maalmood khiyaar ayaan leh, oo shaygaas waan iska soo hubsanaya, haddii dee uu sax noqdana waan qaadan, haddii kale waan iska soo celin doona. Khiyaaraadka marka imika halkan kii saddexaad wey kan. Khiyaarkii ugu horreyna soo marnay waxaa la odhan jiray khiyaaru lmajlis, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Ka waxa khiyaaru lmajlis. Khiyaarulmajlisku waxa weeye labada qof ee wax kala iibsanaya inta ay meeshii wax ku kala iibsadeen ay wada joogaan, mid kastaba khiyaar wuxuu leeyahy iibkii inuu socodsiiyo iyo inuu iibkii ka noqdo. Labadaba khiyaar buu leeyahy. Inuu iibkii socodsiiyana khiyaar buu leeyahay, inuu iibkii iska celina khiyaar buu leeyahay, labadoodaba. Wuxuu ku dhamaadana soo sheegna, waxaan nidhi inay kala tagaan, tafaruqa, xataa yatafaraqa albaycaani bilkhiyaari, xataa albaycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin. Hadday kala tagaan oo midkood meeshuu ka baxo, khiyaarkaas waa dhamaaday. Waxaa kaloo ku dhamaaday midkood inuu isagu beeciiba gooyaba o dhaa waan socodsiiyey, kama noqonayo, ama labaduba isaa ku gooyaan. Kaa waxaa dhahdaa khiyaaru almajlis. Ka labaad markii haddeertayna soo marinayo khiyaarulcaybka wey. Khiyaarulcaybka waxa weeyaan qofka shay haddaa laga iibiyo, shaygii laga iibiyo markuu qaato uu ku arko ceeb hore u jirtay oo aan loo sheegin, ceebta waa inay qadiim noqoto, hore u jirtay oo aan loo sheegin, ya khiyaar buu yeelanaya iyadu inu iska celiyo shaygii. Welibana rad qahriya baa la dhahdaa. Radka qahriga waxaa loogu bixiyey marka la soo celiyo qofkii lagu soo celiyey ma diidi karo inuu ka celiyo, ku qasbay. Aanu tusaalayno maalan maktabadaha oo kale, maktabadaha qaar ka mid a waxaa laga yaabaa inay kitaab ka iibsatid, xaashiyaha dhexduba qaar badan caddaan bay yihiinoo madbacad bay ka booday, waxba aynu ku qorinba. Kitaabkii waad qaadatay, guriga waad tagtay, waad furtay, waad eegtay, xaashiyo dhan ba wada cadba.
Ceebtaa kusoo baxday waa qadiim oo wax horuu jiray wey, wax imika kusoo darriyey maaha. Xaq baad u leed in iska celisid. Qofkaad kusoo celisina ma diidi karo, ku qasbay inuu kaa celiyo, ku qasbay inuu kaa celiyo. Kaas waa wixii aad iibsatay. Iibiyaha laftiisu wuxuu wax ku iibiyey hadduu ceeb ku arko, isna waa iska celinaya. Wax saasoo kale weeyaan, isna waa iska celinaya. Waay, kaas waxaa la isagana khiyaaru al cayb. Marka markuu ogaado waxaa shardi inuu si deg deg u celiyo ayaa shardi. Ka saddexaad waxaa la khiyaaru shart, waa xadiiskani tilmaamaya. Khiyaaru shardi waxa weeye, qofku markuu wax iibsanayo, labada qof waxay kala iibsanayaan, qof walba wuxuu dhigan karaa shardi buu dhigan karaa. Maalan shaygaasi inuu iska hubsanayo in muddo ah, marka wuu muddaynaya muddadu, laakiin 3 cisho wayna ka badanin, 3 cisho wayna. Waayo qofku shayga 3 cisho buu kaga bogan karaa, 3 cisho si fiican buu uga bogan karaa. Marka 3 cisho ka badin maayo bay yidhahdeen culimmadu, maalin, 2 maalmood, 3 maalmood. Khiyaar buu leeyay. Khiyaar wuxuu u dhiganayaa hadhow isku soo celin kara. Maalan wuxuu leeyahy shaygaas hadduu ii noqdona waan qaadanaya, haddii kale waan soo celinaya. Muddada dhexdeeda hadduu ku soo celiyo, iibka waa la fasakhay. Hadduu soo celi waayo muddadii saa ku dhamaatana, iibka waa dhamaaday, la soo celin maayo. Markaa saddexda khiyaarba waa sax weeyaan, axaadiistaasna waa tilmaamay. Waay, can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yagzuu jeyshun alkacbata, yagzuu jeyshun, ciidan ayaa duuli, ciidan ayaa duulaya, alkacbata, kacbada ayay ku duulayaan. Maxay ku duulayaan? Si ay u baabiyaan kacbadii. Kacbadii kusoo duulayaan oo waxay ugu soo duulayaan inay kacbadii baabiyaan. Fa idaa kaanuu bibaydaaa min alard, meel bannaan oo dhulka ka mida markay ku sugan yihiin, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, koodii ugu dambeeyey koodii ugu horreeyaba dhulka lala jaray. Yukhsaf waa lala goynayaa dhulka, biawalihim iyo waakhirihim, koodii ugu horreyey koodii ugu dambeeyey laba intaba dhulka lala jaray. Qaalat waxay tihi Caaisha: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku uri rasuulka Ilaahayow, kayfa yukhsafu, sidee loola goynayaa dhulka, biawalihim wa aakhirihim, koodii ugu horrey koodii ugu dambeeyeyba sidee dhulka loola jaraya, wa fiihim ayay ku dhex jirto aswaaquhum, suuqyadoodi, iyo waman laysa minhum, cidaan ka mid ahayn. Aswaaquhum waxa weeyaan mudaafkii baa la gooyey, waxaa loogala jeeda ahlu aswaaqihim. Ya wa fiihim aswaaquhum ay ahlu aswaaqihim, dadkii suuqyadooda iska joogay ay ku jiraan oo de wax kala iibsanaya, waxanba ayagu war baanu hayn. Walaysa minhum, waman laysa minhum, iyo cid markaa aan ka mid aan ahayn, sidee dhulka loola jaray? Waay, qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi waali wasalam: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, koodii ugu horreeyey koodii ugu dambeeya dhulka ayaa lala jaraya. Uma yubcahuuna, deetna waxaa lagu soo saaraya dadkii calaa niyaatihim, niyooyinkoodii baa lagu soo saaraya. Qof kastaa wuxuu shaqeeyey, horta way wada halaagsamayaan, halaag waa camimaya, laakiin marka lasoo saaro qof walba camalkiisii iyo niyaddiisi baa lagu soo saaraya. Qofkii camal wanaagsan iyo wax wanaagsan la yimi waa laga abaalmarinaya. Ya qof kasta waxa lagula mucaamalonaya cinda alxisaab bixasabi qasdi, qasdigiisu siduu ahaa ayaa lagula xisaabtamaya. Marka xadiidka horta wuxuu ina tusinayaa fawaaid badan ba laga qaataaye. Waxa ina tusinayaa waxa weeyaan dadka ahlu dulmiga ah inaan lala fadhiisan oo aan lala saaxiibin. Haddaa loo tago waxaa loogu tegayaa iyaga oo wanaagga la faray, xumaantana laga reebay. Waxaa kaloo tusinayaa in dadka sharka wata markay farabataan, aada u bataan, ee dadka khayrka ku yaraado, inay masaa'ib ku dhacayo, masiibooyin inay ku dhacayaan. Waayo dadkan waxa dhulka loola jaray sharkoodii baa yaa farabatay. Sharkoodu muxuu keensaday? Farabadnidii awgeed iyagu wuxuu keensaday in kacbadii bay ku duulaan oo ay doonaan kacbadii soo burburiyaan. Waay, xadiiskana wuxuu u keenay suuqu inuu suuqu iyo wax macruuf inuu suuquna waa meesha lagu kala ganacsanayo. Marka ganacsigu waa shay bannaan wey, in markaa dadku wax kala iibsadaan oy la ganacsado oo tijaarada la sameeya inay shay bannaan tahay buu tusinaya. Xadiiska waxaa daliishada qolooyinkan maaragtay dadka laaya ama qarxiya ya ayaa daliishada. Gaari balaaya ku rakibantay meel soo dhigayaa, nin buu doonayaa inuu dilo. Ninkaasi wuxuu u dilayaa boqolaal qof.
Maxaad dishaa la odhanaya? Dad salaadihii tukanayey, qaar salaaddii subax soo tukaday, qaar ayaa ku jiray. Markaasu wuxuu leeyahay yubcahuuna calaa niyaatihim, ya niyooyinkooda lagu soo saaray. Wadiyaa kuu sheegay kan waa waxyi. Ya ta kale, qoladan Ilahay dhulka ula gooyey, Ilaahay addoomihiisa siduu doonu ka yeelay. Adigu markaa sida doontad ka yeelay, Ilahay addoomihiisa siduu doonu ka yeelay, isagaa iskale, siduu doonu ka yeelay. Lakin adigu caynkaa maha. Ya marka waa khalad weyn weya halkaas, khata weyn weya. Addoomaha in la dila Ilahay waa xarimay, dhiiggoodana waa diiday. Qofka muslimka ana dhiiggiisu xurmo weyn ayuu leeyahy. Ibnu Cumar intuu Kacbada eegay buu yihi: "Maxaa xurmadaada maxaa ka weyn? Maa acdamika wa acdama xurmatik, maxaa kaa weyn xurmadaadana ka weyn?" Markaasuu wuxu uhi: "Ilahay agtiisa waxaa kaa weyn qofka muslimka ah xurmadiisa kaa weyn." Hadda waa Kacbada weeyaan. Marka in lagu ciyaaro oo la idhahdo waan dilayaa, anigu way bannaantay inaan dilo, waayo Ilahay dhulku la jar, adu Ilahay wuxuu samey adu miyaad samaynaysaa adu? Taas waa khalad weyn weeyaan, khata waxa lala iman kara maha. Xadiiskuna kuma tusin, waxay ku tusin suu lfahm, faham xumaday ku tusinaysaa. Wax kalena maaha, waa cilmigii saxda ahaa qofka ka fogaaday iyo culimmadii wanaagsaneed ee saxda ahayd aan wax ka baran. Saa daraaddeed qofka aalib cilmiga waxaa waajiba inuu dadku wax ka baranaya ay noqdaan culimmada sunnada ee lagu kalsoon yahay ictiqaadkooda iyo caqiidadooda. Haddii kale waad halaagsanaysaa dad ka baratid kuwa kale. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam fi taa'ifati nahaari, maalinta qeyb ka mida, taa'ifadu waa juz min annahaar, waa qeyb maalintii ka mida wey, ayuu rasuulku baxay. Maxaan ka tegey xadiiska Anas ba. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala kana nabiyu sala allahu alayh wasalam fi suuq, rasuulku suuq ayuu ku sugnaa. Marka halkaas baabka intaasuu keenay. Faqaala rajulu ya Abalqaasim, nin ba wuxuu Abalqaasimow. Faltafata ilayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay waa daymooday. Faqaala inamaa dacwtu haada, anuu kaasan u yeedhay buu yihi, adigu kumaan jeedin, ninkaasan u jeeday buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilahay waxa uu yidhi: tasamuu biismi, magacayga markaasi waxa weeyaan ka magac dhigta oo magacayga isku magacaaba, walaa takanow bikunyati, kunyadeeda laakiin haka kunyo dhiganina oo magacayga waa Muxamed, Muxamed isku magacaabo oo Maxamed markaa magac ka dhigta oo magacaygaasoo kale waad la bixi karaysin. Tasamuu biismi, magacayga markaasi la baxa, walaa takanow bikunya, lakin kunyada ha la bixin oo Abulqaasim ha odhanin. Marka culamada qaarkood waxay dhahay intuu noolaa un bay ku qaydanti, qaarna waxay mayana sideedaba Abulqaasim kunyada lala bixi maayo, kunyada lala bixi maayo oo rasuulku wuxuu inamaa ana Qaasim, anu waxaan qaybiyun baan ahay. Marka labada qolba waa jira. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kharaja nabiyu sala allahu alayhi wasalama fii taa'ifati nahaari, maalinta qeyb ka mid ayuu baxay. Laa yukallimunii, isagoo aanay la hadlaynin, walaa ukallimhu, aniguna aanan la hadlaynin, xataa ataa, ilaa uu yimid suuqa Bani Qaynuqaac, suuqii reer Bani Qaynuqaac ilaa uu yimid. Marka reer Bani Qaynuqaacna waxa weeyaan waa qolo Yuhuudda ka mida weyaan, waa qabailkii Yuhuudda deganaa Madiina. Saddex qabiil bay ahayn, saddex reer bay ahayn: reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda ayay ahaayeen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu yimid saddexdaba heshiis buu la galay, heshiis buu la galay. Waxayna ka mid tahay siyaasadda wanaagsan, siyaasadda fiican ka mid tahay. Waayo rasuulku wuxuu ka yimid Maka, nimankan mushrikiintii Quraysheed way soo eriyeen, dagaal baa ka dhexeeya. Markaa iyaga nimankan hadduu la colaytamo iyagana oo iyagana furin kale ku noqonaysa, awoodduna uma qaybsanayso. Marka waa inu qoladan la heshiiya, qoladan iska celiya. Marka wuu la heshiiye, heshiiskana kama bixin ilaa ay qolo walba gaarkooda uga baxaan. Markaa suuqa reer Bani Qaynuqaac buu yimid oo suuq jiruu haayo, suuq weynahoo waa suuqa Cabdiraxmaan ibn Cawfna radia allahu canhu uu marka ka bilaabo shaqada. Fa jalasa, waxa uu fadhiistay bifinaa'i beyti Faatimata, Faatima gurigeeda daaradiisii ama barandihii, markaa barandihii dibadda ayuu fadhiistay, waa halkaa yar duleedka weeyaan ayuu fadhiistay. Fa qaala wuxuu yihi: ahama lukac, halkaa miyuu ahaaday kii yara? Lukac waa asagiir, macno kalena way yarataayo marka dhaleecayna, marka halkan waa kii yaraa wey. Ahama lukac, halkaa kii yaraa miyuu joogaa wey? Faxabasathu Faatima. Marka waa Xasan weeyaan kuu jeeda rasuulka calayhi isalaatu wasalaam.
Oo Faatimay dhashay inantiisu. Faxabasatu, waa xabistay, shay-an, shay bay ku xabistay. Yani wa yar markiiba may soo daynin ilaa rasuulka yimid. Markaa waa awguu yahay rasuulku, inantiisa baa dhashay. Markaa dib u yar way u hagaajinaysa. Fadanantu, waxaan u maleeyay, annahaa tulbisuhu, inay u xidhayso sikhaaban. Sikhaabka waxaa dhahdaa kuul, kuusha ayaa la dhahdaa laga sameeyey. Waa kuulo tiib, cadar bay leedahay, udug bay leedahay. Marka ama dahab iyo fida laga sameeyaa ama waxaa laga sameeya qoronfalka iyo kuul baa la isku daraa. Qoronfalka udgoon weeyaan isaguna. Ya kuushaa yar la sameeyey udgoon baa loo soo xidhay, waana udgoon. Shayga kuusha ee udgoon ayaa sikhaab la dhahdaa. Aw tugasilhu, ama inay u meedhaysa ayaa markaas u maleeyey buu yihi. Fa jaa, waa yimid Xasan, yashtadu, isagoo cararaya, yashtadu yani aada u ordayy, xataa caanaqahu, ilaa rasuulku uu mucaanaqeeyey, waqabalahu, uu dhunkaday. Kii yaraa markuu yimid buu halkaa u mucaanaqeeyey waana dhunkaday. Wa qaala: "Allaahuma axbibhu", ilaahu jeclow buu yidhi, "wa axiba man yuxibuhu", qofka jecelna jeclow. Ilaahu jeclow, cidda jecelna ilaahu jeclow. Muslimna waxa ku yimid isagana: "Allaahuma inii uxibuhu", ilaahu anigu waan jecelahay, fa axibahu, ilahu adiguna jeclow. Ilaahu waan jecelahay, adiguna jeclow. Qofka jeclaadana ilaahu jeclow. Marka Xasan fadli buu leeyahay, Xasan iyo Xuseen sayida shabaabi ahlijanna buu rasulku yihi alayhi salaatu waslam. Fadligaasay leeyahay. Ahlu sunnuhu ahlu beytka way jecel yihin dhammaantood, rasuulka qaraabadiisa way jecel yihin, saxaabadana way jecel yihin labada. Xaqii qaraabada ay rasuulka ku lahaayeen iyo xaqii saxaabada labaduba waa loo ilaaliyey. Saxaabadana xaqii suxbada loo ilaaliyey. Shiicadu laakiin iyo rawaafidu aalubeytka mooyaane saxaabada inta kale way nacdalaan, saxaabada intooda kale way nacdalaan. Aalubeytkana waa Xasan iyo Xuseen iyo Cali iyo Faatima bes. In kale aalubeytkuna afartaasun maha, way ka badan yihiin. Cabaas ibn Cabdimudalib iyo carruurtiisa de waa aalubeytki, Xamza waa aalubeytki ayay ka mid yihiin, waa rasuulka qaraabadiisii wey. Marka ahlu sunnuhu waa sidaas weeyaanoo saxaabaduna fadligooda loo ilaalinaya, waa loo ixtiraamaya, waana la jeclaanaya. Waa saxaabada rasuulka, ahlubeytka waa la jeclaanaya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma anahum kaanuu waxayna yashtaruuna tacaaman, qaar markaasuu cuntada iibsada ayay ahaayeen, min arukbaani, dadka safarka yimaada ayay ka iibsan jireen, calaa cahdi nabiyi sala allahu alay slm, waqtiga rasuulka. Fayabcau calayhim, waxa uu diri jiray markaasi, fayabcau calayhim, rasuulku wuxuu u diri jiray, man yamnachu, mid u diida, an yabiicuuhu, inay iibiyaan, xayu ishtarahu, meeshay ku iibsadeen inay kusii iibiyaan qof u diida ayuu markaasi waxa weeyaan ayuu diri jiray, xataa yanquluuhu, ilaa ay raraan, xayu yubaacu acaam, meesha cuntada lagu iibinayo dukaanadoodii ilaa intay geynayaan. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: naha nabiyu sala allahu alay waslam, nabiga Ilaahay waa diiday, an yubaaca acaamu, cuntadii in la iibiyo, ida ishtaraahu, qofku markuu iibsado, xataa yastawfiyahu, ilaa uu oofsado oo uu qabdiyo oo gacantiisa ay soo gasho. Annahum kaanuu waxay yashtaruuna acaaman, cuntada qaar iibsada ayay ahaayeen, min arukbaani, waxay ka iibsan jireen dadka safarka keen. Rukbaanku waxa weyaan waa qolada safarka keentay wey, calaa cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam. Fayabcau calayhim, rasuulku wuxuu diri jiray, man yamnachu, mid u diida, an yubiicuuhu, inay ku iibiyaan, xayu ishtarahu, meeshay ku iibsadeen, halkii ay ku iibsadeen inay kusii iibiyaan waa u diidi jiray rasuulku. Dad buu diri jiray, ya halkaa in ku iibina u sheega. Xaggee lagu iibinaya? Xataa yanquluuhu, ilaa ay u raraan, xayu yubacu acaam, halka cuntada lagu iibinayo. Waa halkee lagu iibiyaa? Waxaa lagu iibinaya dukaanadii iyo meheradihii iyo suuqii, de meesha lagu iibinaya hala geysto. Nin walba meeshuu ku iibinaya ha geeyo. Muxuuna tusinaya xadiisku marka? Wuxuuna tusinayaa waxa weeyaan qofku shay markuu iibsado, bartii uu ku iibsado isagoo yaalla inuuna iibinaynin, halkii uu ku iibsado isagoo oo yaalla inaanu iibinaynin. Waa inuu shaygii qabdiyaa. Qabdiguna waxa weeyaan inuu meeshii ka qaato shay halkan uu ku iibsaday meesha ka qaado. Haddaad dukaanka kanu yahay ood ka iibsatay maalan, dee dibaddaba dhigo, albaabka dibaddiisaba dhigo, laakiin bartii uu yaalaad ku iibsatay haddii inaad mid kale kaga sii iibisaa, ta aan banaanina waa taas weeyaan. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu: naha nabiyu sala allahu alay waslam, nabiga waa diida, an yubaaca acaamu, cuntadii in la iibiyo, ida ishtarahu, qofku markuu iibsado, xataa yastawfiyahu, ilaa uu qabdiyo, gacanta uu ku dhigo. Marka qofku shayga marka uu iibsado, ilaa uu qabdiyo oo shayga gacanta ku dhigo oo uu soo qaato, markaasunbuu iibin doonaa, laakiin inta ka horeysa iibin maayo. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma anahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can sifati rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalih wasalam fi tawraati, sifadii rasuulku towraadda ku lahaaba la weydiiyey.
Marka Cabdillaahi bni Camar wuxuu ahaa saxaabadii markii futuuxaadku ay dhaceen kutubtii markaasi Towraadda heshay ee akhrisatay ayaa u ahaa, ahlu kitaabka kutubtooda akhriday ayuu ahaa. Markaasaa la weydiiyey, waxaana weydiiyey Cataa ibnu Yasaar. Faqaala wuxuu yihi markaa Cabdillaahi: ajal, nacam buu yihi, wallaahi baan ku dhaartay, inahu la mawsuufun fi tawraat. Marka ina intani waxa bal u fiirso, ya waa tawkiidyo fara badan baa ku jira. Wallaahi waa dhaar, inaduna iyaduna waa tawkiid, laamkuna waa laamu tawkiid, isaguna waa tawkiid. Intaasoo shay oo adag buu israaciyey. Wallaahi inahu la mawsuufu fi tawraati, towraadda wuxuu ahaa mid ku sifaysan bibacdi sifatihi, sifadiisa qayb ka mida, fi lqur'aan, qur-aanka ku sifaysan yahay. Yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashiran wanadiira waxirzan lilummiyiin. Intaa hore iskaga mid yihiin. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, inaa arsalnaaka, annagu waan kusoo dirnay, shaahidan xaalo ay tahay mid markaas ummaddiisa ku markhaatiya oo markhaati furaya ummaddiisa, gaaladana markaa beentooda markhaati furaya, kuwii rumeeyey inay rumeeyeen u markhaati furaya, kuwii beeniyeen inay beeniyeen ku markhaati furaya. Wa mubashiran xaalaa tahay midkan muminiinta u bushaareynaya, wanadiiran xaalaa tahay mid markaasi gaaladii mid u digaya, wa xirzan iyo adiga oo ah xirzan lilummiyiin, ummiyiinta adiga oo ah gaashaan ama dhufays u ah. Xirsigu waa dhufayska wey, oo waxay dhufays uga tahay can ghawaa'il shaytaan, shaydaanka xadhkihiisa dhufays uga tahay. Anta cabdi, adu addoonkayga baa tahay, warasuulii, samaytuka almutawakil, waxaan kugu magacaabay almutawakil cala Allah, kii Ilahay tala saaranaya. Laysa bifadin, mid akhlaaq xun maaha, walaa khaliidin, mid qalbi adagna maaha. Fadligii khaliidku isku macna dhow yihiin. Marka fadliga waxa weeyaan sayi lkhuluq, akhlaaq xun oo jaaf ahoo adag. Khaliidkuna qofka qalbiga adag wey. Walaa sakhaabin fi laswaaq, intaas uu keenay waxa weya suuqyada qaylada iyo sawaxanka iyo dhaarta iyo waxa in laska ilaaliyo. Walaa sakhaabin fi laswaaq, suuqyada dhexdooda mid ka qaylqayliya maaha. Walaa yadfacu, mid ku celiya maaha, bisayi'ati, xumaanta, asayi'ati, xumaan mid ku celiya maaha. Haddaa xumaan loo geysto xumaan kama horgeeyo, xumaanta xumaan mid ka horgeeyana maaha. Bal yacfuu wayakfir, waa iska dhaafaa oo waa cafiya. Intaan xurumaadka ilahay meel hadda waa markii naftiisa weeyaan, naftiisu muu argoosan weligii. Walan yaqbidahu Allahu, ilaahayna qaban maayo, xataa yuqiima bihi, ilaa uu ku toosiya, almilata alcawjaa, miladii diintii la qalloociyey, diintii Nebi Ibraahim weyaan la qalloociyey, ilaa uu ku toosiyo. Bian yaquuluu, maxay markaa toosintu maxay noqonaysaa? Bian yaquuluu, markaas inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, oo tawxiidka ay la yimaadaan. Wayaftaxu bihaa, kelmadda tawxiidkana uu ku furo, acyunan indho, cumyan indhala, wa aadaanan dhago, summan dhagala uu ku furo, wa quluuban iyo quluub, gulfan qufulan, kelmadda tawxiidka uu ku furo. Yaftaxu biha bikalimati tawxiid, kelmadda tawxiidka ku furay. Kelmaddaasaa kii indhaha lahaa indhaha u jeexaysa, ila waa nuurkii weeyaan iyo iftiinkii weeyaan. Kelmadda tawxiidku waa iftiinkii weeyaan, nuurkii weeyaan. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala tuwufiya Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Xaraam, waa aabihi isagu, waa Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Xaraam weeyaan. Jaabir aabihi markaa ka warramaya. Marka Jaabir aabihi baa dhintay, dagaalkii Uxud buuna ku dhintay. Wa caleyhi dayn, daynna waa lagu lahaa. Marka isagoo dayn lagu leeyay buu dhintay. Wuxu uhi: fastacantu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilahay baan u kaalmaystay, calaa quramaahi, dadkii deynta ku lahaa yaan uga kaalmaystay. Marka nimanka deynta ku lahaa waxa niman yuhuuday haayeen. Dabeetana markuu leeyay fastacantu nabiy, nabigaan u kaalmaystay, macnaheed waxa weeyaan rasuulkan erga ahaan inuu iga ergeeyo ayaan markaa u kaxaystay. An yadacuu min deynihi shay-an, deyntiisa wax ka mid inay ka daayaan ayaan u kaalmaystay oo rasuulkaan u kaxaystay. Faalaba anabiyu sala allahu alay slam ilayhim, nabigu waxa uu ka doonay iyagii, ilayhim ay minhum, an yafcaluu, in caynkaa sameeyaan buu ka doonay. Oo wuxuu ku yidhi: war deyntaas wax ka daaya. Nimankii basaa ku yidhi. Falam yafcaluu, caynkii may sameynin, arrinkii may ogolaan, way diideen. Marka faqaala liya nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam, nabiga ilahay wuxuu yihi: idhab, tag, fasanif tamaraka asnaafan, timirtaada qaybo u qaybi. Fasanif, u qaybi, tamarka, timirtaada, asnaafan, qaybo u qaybi, qayba ka dhigdhig, qayb walba dhinaceeda dhig, waa noocyo iyada iyo anwaac u qayb, anwaac u qayb. Alcajwata, cajwada, calaa xidatin, alcajwata ay ijcal alcajwata, timirta cajwada la yidhaahdo, calaa xidatin, qayb dhinac dhig.
Wa cadqa zaydin, timirtaas iyada cadqa zaydna iyadana waxaad ka yeeshaa calaa xidatin, marka nooc walba meesheeda dhig. Uma arsil ilaya, marka intaa hagaajisay cid ii soo dir. Fafacaltu caynkama sameeyey. Uma arsaltu ila nabiyi sala allahu alay waslam, nabiga ilahi baan dabeetana waxa weyaan cid aan u diray. Fa jaءa rasuulku waa yimid, fajalasa calaa aclaahu, xagga timirta xaggeeda sare ayuu fadhiistay, aw fii wasati wa shaku raawi, ama bartankii buu fadhiistay. Uma qaala wuxu uhi: kili lqowm, umis nimankan, qof walba intii uu ku lahaa umis. Fakiltuhum fakiltuhum ay kiltu lahum, waan markaas u miisay buuri, xataa awfaytuhum, ilaa aan oofiyey waxay ku lahayen o dhanba, xataa awfaytuhum, ilaa aan oofiyey alladii lahum, wixii ay lahaayeen ilaa aan u oofiyey. Wa baqiya tamri, timirteedana ay markaasi hadhay, kaannahu waxbaad moodaa lam yanqus minhu shayan, waxba bayna ka nusqaan, oo barakadii rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Markaa saxaabigu aabihii dee deyn baa lagu yeeshay, waana dhintay, deyntii uu bixin kari waayo. Dabeetna rasuulku kaxaystay, isagoo irga ahaan buu kaxaystay si deyntaa barh ka mid a looga daayo. Qolooyinkii u yimid yuhuud bay ahaayeen bale, waayo saxaabada kale way ogolaan lahaayeen, waayo saxabada marka rasulka wax ka daaya waa ka dayni, sina xadiis qaar kusoo marnay. Ya laba nin is haysta buu arkay rasuulku, Ubay ibn Kacab soo ma ahayn, ya iyo Cabdillahi bin Xadrad, waxay deyn ba isku lahaayeen, bay isku qayliyeen. Markuu rasuulku usoo baxay wuxuu ku war adigu bar ka daa, suu waan ogolaa, suu inta kale iska soo bixi orado. Saxaabadiisu markuu yidhaa waxaa daayay way deyn jireen, lakiin nimankan yuhuud bay ahaayeen, wayna necbaayeen. Nacaybka necbaayeen awgeed baa waxaa la yidhi markaa, sida culamada ay yidhaahdeen, calay kasii qaadeenba markuu rasuulka arkan isagoo Jaabir markaas soo kaxaystay. Laakiin de waa nebi Ilaahay, barakadii baa ku dhacday. Timirtii halkaa u dhigay, waa barakeeyey, qolo walba intay lahaayeen buu siiyey, sideediina way soo hadhay. Can ilmiqdaad bni Macdi Karib radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi waali wasalam qaala: kiiluu dacaamakum, cuntadiina miisa, yubaarak lakum, waa laydin barakeenaya. Markaad soo iibsanaysiina iyada oo miisan iibsada, markaad sii iibinaysiina iyada oo miisan iibiya, oo mid walba iyada oo miiskaa leh saa ku iibiya, saasaa barakada ku jirta, ilah waa idin barakeenaya wey. Marka waxay tusinaya xadiidku marka wax la kala iibsanayo in wixii la miisayna la miisto, wixii la miisaamayna la miisaanto, miisaan la garanayo iyo miis la garanayo wax lagu kala iibsado. Can Cabdillahi bni Zayd radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaal: ina Allaha ilaahay xarama Makata, maka ayuu ina Ibraahiima, nabiy llahi Ibraahim, xarama Makata, maka ayuu xurmeeyey oo xaram uu ka dhigay. Wadacaa laha, waanuu duceeyey, xaramka maka uu duceeyey. Wa xaramtu lmadiinata, ana Madiina xaram ka dhigay bitaxriim illah, kama xarama Ibraahimu Makata, su maka nabiy llahi Ibrahim xaram uga dhigay bitaxriim illaahi. Wa dacawtu lahaa, waan ugu duceeyey, fii muddiha, mudkeedii, wa saaciha, saaceediiba, mila maa dacaa Ibraahimu, Ibraahim intuu ugu duceeyey oo kale, limakata, maka ugu duceeyey. Xagga hore waxaan kuso marnay xadiidkii allahuma baarik fii muddiha wa saaciha, ilahu mudkeedi saaceediba ilaahw barake, allahuma baarik lana, ilahu noo barake magaalada Madiine. Markaas wey markay saxaabada ku xanuunsadeen ayuu ku duceeyey. Marka Madiina xaram bay tahay, makina waa xaram. Nebi Ibraahimna makuu duceeyey, Nabiyullaahi Maxamedna reer Madiina ayuu duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey in Ilaahay barakeeyo cuntadooda iyo waxooda, ilah u barakeeyo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: ra'aytu aladiina, waxaan arka kuwii, yashtaruuna acaama, cuntadii iibsanayay, mujaazafatan. Mujaazafada waxaa dhahdaa biduuni kayl walaa wasn, iyadoo aan la miisaamin, aan lana miisin ayaa la iibinaya. Markaasuu qofku wuxuu odhanaya intaasan kaa iibiyo, waxaan u maranaya intaa inay tahay. Yudrabuuna, iyadoo la garaacayo, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, waqtiga rasuulka iyadoo la uleynayo ayaan arki jiray. An yabiicuuhu, inay ku iibiyaan baa lagu ilan jiray, an yabiicuuhu, inay iibiyaan baa lagu ilan jiray, xataa yu'uuhu ilaa rixaalihim, ilaa ay geeyaan meelihii ay ku iibin jireen iyo guryahoodii iyo dukaanadoodii ilaa ay geeyaan ayaa markaas waxa weeyaan lagu ilan jiray. Yani macnaha waxa weyaan xadiiska haddeertan soo marinaya Ibnu Cumar un wey, qofku markuu shayga iibsado, halkii uu ku iibsaday yuuna kusii iibinin baa la yidhi, soo sama. Halkanna qofkii iibsaday ee cunto intuu iibsaday, weliba cuntada bilaa keel ay tahay. Xadiisku wuxuu tusinayaa inay bannaan tahay in cuntada la kala iibsan karo iyada oo aan miisnayn, cunto halkaa tuulin un lagaa iibin karo oo lagu odhanayo intaasan kaa siiyo, iyada oo miiskeedii aan la garanaynin. Laakiin marka laba cunto la isku bedelanayo oo isku jinsiya, ya sida qamadi qamadi lagu bedelanayo oo kale, ama beris beris lagu bedelanayo oo kale, ama timir timir lagu bedelanayo oo kale, In la miiso, miiska la gartaa waa waajib, haddii kale ribay noqonaysa. Marka waa in tanna la miisaa, tanna waa in la miisaa, miiskiina la iska lekeysiiya. Gadaalna way noogu iman doonaa insha Allah. Marka markuu la yudrabuuna calaa cahdi rasuuli lah sal sl, waqtiga rasuulka la uleyn jiray, an yabiicuuhu inay iibiyaan baa lagu ilan jiray, meeshii ay ku iibsadeen kusii iibiyaan baa lagu ilan jiray. Ya amaba an yabiicuuhu, karaahiyata an yabiicuuhu, inay iibiyaan iyadoo la diidan yahay ayaa lagu uleynaya, xataa yuuuhu, ilaa ay geeyaan, ilaa rixaalihim, meelihii ay ku iibin jireen iyo guryahoodii iyo dukaanadii ilaa ay geeyaan. Marka waa loo diidi jiray. Marka xadisku wuxuu tusinaya sidii xadiiska hor mooyaano, qofku inuu meeshii maaratay uu ku iibiyo, uu ku iibsadayba yaa la diidan yahay. Marka wuxuu waa inuu qabdiya, gacantiisa waa inay gasha. Xadiiskana waa sina tusinaya. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wala slam nahaa, waa diiday, an yabiica arajul, ninkuu inuu iibiyo, tacaaman, cunto, xataa yastawfiyahu, ilaa uu oofsado oo uu qabdiyo oo gacanta ku dhigo. Qiila libni Cabaas, Ibn Cabaas waxa uhi: kayfa dalikaasi siduu yahay baa arrinkaasi waa sidee? Qaala: dalika daraahimu bidaraahim waacaamu murjaun. Dalika kaas waxau ahaa ui daraahimu bidaraahim, waa dirham dirham lagu iibiyey, iyo waacaam, cunto iyadana la iibiyey oo cunto kale lagu iibiyey maalan, murjaun, iyadoo dib loo dhigay oo hadda aan la kala qaadanayn, dib baa loo dhigaya, iminka lama kala qaadanayo. Marka waxa weyaan mar damba la kala qaadanaya. Markaa dirham dirham lagu iibiyo, de waa fido fido lagu iibiyey, ribaa gelaysa. Marka waa in hadda la kala qaata, amaah wayna gelin. Cuntadiina waa saasoo kale oo haddaa cuntadii laisku iibsanaya iyadana waa la mid, ribaa gelaysa. Marka cunto cunto lagu iibsado waa inaan dib loo dhigin, waa in hadda la kala qaata. Marka murja waa dib loo dhigay weeyaan, cadam alqabd, inaan la kala qaadanin, taasa la diiday. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa shayga la kala iibsaday haddii shaygu ribadu ay gashana, ashada ribada gelaysa hadday tahayna, waa in markaaba la kala qaata, sidaan habeenkii darsigeennii hore aynu kusoo tilmaanay. Haddii uu yahay waxyaaba ribada aan gelayninna, shaygii marka la kala iibsaday, bartii lagu kala iibsaday, waa inaan qofkii iibsaday waa inuu kusii iibinine, waa in uu ka qaato oo uu shayga uu qabdiyo oo uu la wareego. Marka uu la wareego iibin karaa, lakiin isagoo aan la wareegin ma iibin karo. Halkan waxaynu ku ogaanayna haddaba bangiyadan iminka jira mucaamalaadka qaar ka mid ay sameeyaan sax maaha. Maalan qof wuxuu iibinayaan macradkii oo kale gaari looga iibinaya, gaadhigaa ay iibinayaan waa marka koowaade waxay iibinayaan isaga oo gacantoodaba aan soo gelin oo inay iibsanin bay iibinayaan. Qofkii waa lala heshiinayaa, lacagtiibaa nootayadii baa laga qorayaa, damiinkii baa laga qorayaa. Waxaas marka dhammaadaan, iibkii markuu dhammaado, ayay la soo wareegayaan iyagu. Marka horta waxay iibiyeen shay gacantoodaba aan ku jirin bay iibiyeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, marka shaygii ay iibsadaan intay soo qaataan oo gacantooda uu soo galo, qofka kuma wareejiyaan, ee isagoo bartii yaalla uun kay ka iibsadeen isagoo yaallo qof kale haddana kasii iibinaya. Iyaduna waa qalad labaad. Marka meesha laba qalad baa ku jira. Sida saxda maxay noqonaysaa? Sida saxda waxa wey shaygii horta inay soo iibsadaan, markuu gacantooda soo galo ay soo qaataan, ay meeshii ay lahaayeen ay soo dhigtaan oo halka ay soo dhigaan, dadka ha ka iibiyaan. Laakiin inta ka horeysa inay iibiyaan waa qalad, iibkaasna mana asaxay, iib saxaxa noqon maayo. Dadkuna waxbay ku iibsadaan. Dadka qaar ka mid way ku weydiinayaanoo waa loo sheegaya, iyagoo garanaya haddana isii gelaya. Marka iyaguna inay waxa weeyaan
Taas waa hantidii maguurtada ahayd maqaalo tahay markay iibsadaan iyagoo tacaamulaya maguurtadii.
ha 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 Ashyaada waxaa loo qaybiyaa manquulaat iyo hayru manquulaat, ama caqaar iyo manquul baa loo qaybiya. Waxna waa wax la qaadi karo, inta meesha laga qaadi meel kale la geenay. Waxna waa waxaan la qaadi karin, sida gurigii iyo beertii iyo baloorhkii oo kale. Baloorka haddaad iibsatid aba guriga iibsatid, lama qaadayo. Qabdigu ku soo xasilaya, qabdigu wuxuu kusoo xasilaa in qofkii loo markuu shaygii uu iibsado in loo baneeyo oo furayaasha lagu wareejiyo, alaabta taalana laga qaado, furayaashiina lagu wareejiyo. Marka furihii lagu wareejiyo, alaabtii taalina laga qaado, shaygaa gacantiisa buu galay. Inta ka horeysa laakiin gacantiisa muu gelin. Inta ka horeysa gacantiisa muu gelin. Calaa ayi hal waxay kusoo ururaysaa un waxyaabahay iibinayaan waa in la iibiyo, waa inay iibiyaan. Ya markuu gacantooda soo galo, ha soo iibsadaan alaabtii, Meeshay lahaayeen ha keensadaan, dadka ha ka iibiyaan. Laakiin iyaga oo shaygiiba aan haynin inay bakhaarada ay ka iibiyaan, taasna waxay sabab u noqotaa welibana inay ribo dadku inay ribo ku dhacaan bay sabab u noqotaa. Ribadii saxda ahayd ama sariixba ahayd caddayd inay ku dhacaan. Tusaale la siinaya marka qofki in deyn la siiyo oo deynta lacag la saaraa waa ribada Qur-aanka Ilahay ku sheegay: laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa wadaruu maa baqi min ariba. Marka waxay samayn jireen dadkii jaahiligu, iminkana waa la sameeyaan, bangiyada qaar kamid waa sameeyaan, adduunyadu kuma kala mucaamalota. Lacag baa lagu amaahinaya, waxaa lagu saarayaa dheefkor wax la dhahdo oo lacag ziyaada ku raacaysa. Maalan haddaad amaahatid 500,000 ama $500 haddaad amaahatid, waa 20% baa lagu saaraya, waxaad soo celinaysaa 600. 500 waa lagu amahay, 600, 100 ba ku saaran. Saasay samayn jireen. Ilahay waa diiday subxaana wa tacaala, waana ribada nooca ugu xun weeyaan, riba duyuun baa la dhahdaa. Dadku bangiyada mucaamalaadka ay la mucaamaloonayaan ribada noocaasoo kale way ku dhacaan. Say ugu dhacayaan? Qof baa maalan waxaa alaab buu lacag buu doonaya, lakin lacagta lama siinayo. Isagu lacag buu raba, lacagta lama siinayo. Marka waa in alaab loo iibiyaa, alaabtii loo iibiyo inu lacag u bedelaa. Nin bakhaar joogu ayuu markaas waxa weyaan la heshiinaya, wuxuu leey alaabtaas marka lagaa iyo lacagta lagu soo shubo, ani lacagtiisii. Ninkiina waayi buu odhanaya, alaabtii buu qorayaa, bangigii buu geenaya, bangiga lacagtii yuu alaabtii buu soo shubayaa, wuxuu lacagtii buu soo shubaya qoladii uu ka iibsaday, lacagtii buu siinaya. Lacagtii markuu sii wuxuu ku orodoo tago ka qaado haddaba alaabtii. Isaguna bakhaarkii buu imanayaa, lacagtii buu ka qaadanaya. Lacagtan la bixiyey boqolkiiba intaasa la socota, intan imika uu qaatay oo keliya ma bixinayo, wuxuu bixin doonaa intaa uu qaatay iyo ziyaado la socoto bixinaya. Waa ribadu sideedii. Dadkii waxay u sahleen in dadku xataa ribo ku dhacaan bay u sahleen. Marka bangiyadu markan ay leeyihiin tacaamul waxaan ku mucaamalonaynaa sharciya, wax fara badan fara badan oo shareecada khilaafsan iyo wax ku iibiyaan, xaaraan ma ah. Marka inay iyaguna de Ilaahay ka baqdaanoo dadkana ay u dhibirsanaadaanoo hadday wax siinayaan ay siiyaan, haddii wax iibinayaan si fiican wax uga iibiyaan ayaa wanaagsan. Beeca muraabaxada la yidhahdo waxay ku iibiyaanna muraabaxadii culimmadu ay inoo sheegeen oo kale maahaba. Muraabaxa maxaa la yidhahdaa horta? Waynu maqalnaa soo ma? Bangiyadu muraabaxa waxay ku iibiyaan soo lama yidhahda. Muraabaxadu maxay tahay? Muraabaxadu kutubta ku taala waxa weeye qofku inuu shaygii soo iibsado oo dabeetana uu yidhahdo maalan kitaabkan oo kale, kitaabkan 100,000 baa laiga siiyey, 20,000 faa'iidana ii saar. Raasamaalkii buu sheegaya intuu ku joogo waa 100, ribxigiina wuu sheegaya oo ah maxay? Ribxigina wuu sheegay oo 20a. Anigu wuxuu leeyahy raasamaalkayguna waa 120, macaashan ii saar, 120ka aniga sii. Iyagu saa ma sameeyaan? Intay alaabtii kaa iibiyaan miyay ka odhanayaan intaas raasamaala weeyaan, macaashigana waa intaas? Miyay ka odhanayaan? Kuma odhanayaan. Waxayna helin bay kaa iibinayaan. Markaasu kore muraabaxa la dhahdaa, muraabaxana ma khalad weeyaan. Qofkuna wax wanaagsan, man taraka shayan lilahi cawadahu Allahu khayran minhu. Qofki Ilahay dartii shay uga taga, Ilahay wax ka bedel khayr ka khayr badan buu siiya. Waxba ha isku kalifin inaad waxyaabaa xaaraana inaad markaa nafta ku sawirteen iska iibsatid. Iskaga tag waxa yaraad haysatid, Ilahay u tala saaro, Ilahay buu ku barakeynay. Waay. Can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alay slam qaala: aldahabu bilwariqi riban ila haan wahaa. Aldahabu bilwariqi, dahabka oo lagu iibiyo fidada, wariq waa fidada weeye, riban waa riba weeye, ilaa haaa wahaa. Khud khud, ilaa haaa ay khud weeyaan, adigoo yidhaahdo qaado, isna qaado ku yidhahdo kala qaato gacanta la kala. Walburu bilburu riban, bur bur lagu iibsan waa ribo, ilaa haaa wahaa, iyadoo la kala qaato mooyaane. Wاtamru bitamri riban, timirti lagu iibsan waa ribo, ilaa haaa wahaa, iyadoo la kala qaato mooyaane. Wshaciiru bishaciir riban, heed heed lagu iibiyana waa ribo, ilaa haaa wahaa, iyadoo la kala qaato mooyaane. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi waxa uu diiday an yabiica xaadirun, qof xaadirhii oo magaalada degani inuu iibiyo libaadin, nin reebaadiye ah. In magaalada degani qof reebaadiya waxba u iibin maayo, taasuu diiday. Waa sida macnaheedu? Waxay dhahdeen culimadu waxa weeye dadka reebaadiyuhu waxyaabaha dadka mi magaalada u baahan bay keenayaan, sida haraggii, hargihii oo kale, subagii oo kale, malabkii oo kale, alaabahaasi keenayaan.
Dabeetana markuu magaalada uu keeno, qofkii qaraabadiisa uu kusoo dego oo kale, ayaa waxa uu odhanayaa: alaabtan iyadoo jaban ha iibinin, iyadoo qaaliya baan iibinayna, aniga iidaa, anaa kolba in yar iibinaya, waxaan ku iibinayaa iyadoo qaali, lacag qaaliyan ku iibinaya, lacag fiican baan kugu iibinaya buu odhanaya. Taasaa la diiday. Maxaa la doonaya? Adigu ninka reemiyiga yimid ee magaalada yimid daa, suuqa ha tago, ha iibiyo, dadka Ilahay ba kala arsaaqaya. Isagu qiimo yaro jaban buu ku kaaftoomaya, intaa yar intuu qaato iyuu raashinsiisan uu iska tegaya. Qofkan uu ka iibiyana wuu sii iibinaya, kaa laga sii iibina waa sii iibinaya, intaasoo gacmood buu sii maraya. Laakiin markaad lacag fara badan aad saartay adigu, gacmihii badnaa iyo dadkii badnaa ee Ilahay ka arsaaqi lahaa iyo dadkii maaragtay muxuu ahaa kala macaashi lahaa ayaa meesha ka baxay. Marka adigu iska daa, isagu suuqa ha geeyo, ha iibsado wixiisi. Saas weeyaan. An yabiica inuu iibiyo xaadiru nin xaadirun magaalada joogaa libaadin rebaadi inuu iibiyo. Walaa tanaajashuu, walaa tanaajashuu micneed waxa weeye iibka ha kordhinina idinkoo aan doonaynin iibkii. Najishiga waxaa dhahdaa qofku alaabta waxa weeyaan sicirkeedii kordhiya. Qofkan sicirka kordhinayaana dadkunbuu ku qaaliyeynaya, isagu ma doonayo inuu iibsado isagoo aan doonaynin bu haddana badeecadday sicirkeedii kordhinaya. Siduu kordhinaya? Wuxuu kordhinaya laba sidoodba way noqotaa. Waxay noqotaa inay qofka wax iibinaya iyo qofkan badeecadda kordhinayaaba lacagteeda inay heshiiyaan oo yidhaahdo: alaabta waan iibinayaa, anuu waxaan odhanayaa 100,000 baan siinayaa, aduu nin iibsanaya iska dhigoo kordhi lacagta. Markuu qofkaasi i yimaado, qofkii baa imanaya, iga iibi buu odhanaya, 100 baan kaa siinaya buu odhanaya, kana soo istaagaya soo odhanaya 200 baan kaa siistay. Uu kordhiyey, soo maarata? Mana doonayo isagu in labada boqol inuu siisto, wuxuu doonaya keliya oo ninkan lagu qaaliyeeyo oo lacag badan la saaro. Markaasuu odhanaya 200 baa yaa laga siisanayaa, haddaba 150 u bixi, haddaba lacagtii ku kordhinayaa. Taa najish baa lahaa. Marka way sii heshiiyeen. Waxaa kala dhici kartaa inaan heshiinina, way dhici karta oo ninkan uu soo dhex galaba labada qof wax kala iibsanayaba inuu soo dhex galo, soo dhex dhaco oo uu ku yidhaahdo: intaa lama siiyee, intaasaa la siiya, anaana kaa iibsanayaba. Mana doonayo inuu iibsado isagu. Kaa najish baa waa xaaraan kaas isagu ma banaana. Laakiin beeca musaayadu way bannaantay. Musaayadu waa maxay? Inuu qofku yidhaahdo maalan 100,000 ma siinaya, dabeetana ninkan uu yidhahdo 100,000 ma kaa siistay, mid kale yidhahdo anaa 200 kaa siistay, waana iibsanaya isagu. Si kalena haddaa loo dhigo, suuqyada qaar ka mid waa ka jirtaa. Waxa weeyaan qofku wuxu odhanaya 100,000 baan siiyey, mid baa odhanaya anaa iibsaday, 100,000 ka siistay. Soo odhanaya yaa kordhinaya 200 ka dhigaya. Su mid kale odhanaya anaa labada boqol ku qaatay. Soo odhanaya yaa kordhinaya 300 ka dhigaya. Musaayadaa la dhahda, kor buu soconaya, halka ugu dambeysa ee uu dhaafi waayu ku iibinaya. Taas way bannaantay iyadu, waa shay bannaan, jaa'is. Laakiin tan najis waa maxay? Waa qof laba qof wax kala iibsanaya intuu soo dhex galo badeecaddii iibkii dallacaya, aan doonayn isagu inuu iibsado, sicirkunbuu dadka ku dallacaya, ku qaaliyeynaya. Taasa xaaraan oo aan bannaanayn. Walaa yabic arajulu ninkuuna iibina calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkiisa oo kalena yuuna iibininoo. Micnaheedu waxa weeyaan ha isku erina wey, isku eri baa la dhahdaa. Walaa yabic arajul calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkiisa yuuna ku dul iibinin. Walaa yabic arajul ninkuuna iibinin calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkiisa yuuna ku dul iibinin. Oo iyaduna waa isku eriyo, qofkii iibinayey ayuu wuxuu ku odhanayaa, qof buu wax ka iibsanayaa, laba qof oo wada hadlaya, maasuu odhanaya: intan in ka jaban anaa kaa siinaya, alaab lacagta kaa siin, lacag ka jaban anaa kaa siinaya, anigii kaala saha samayn. Hadday kala tagaan ad wax ka iibi, lakin inta ka horta isku daa. Walaa yakhtub yuuna walaa yakhtubu calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadhu u geed fadhiistayna yuuna u geed fadhiisanin. Gabadhu u geed fadhiistay ee nikaaxu ka dalbaday ee laga ogolaaday ha ka dabagelin adu, haddaan la ogolaadayba. Lakiin haddaan la ogolaan ood og tahay inaan la ogolaan, ya dhib mala iyadu. Walaa tas'al almar'atu, gabadhu inay weydiisanin talaaqa ukhtiha, walaasheed in la furo, litakfaa, say iskugu shubato, maa fii inaaha, weelkeedii waxa ku jiray say iskugu rogato, iskugu shubato. Marka gabadhuna haddaa lala soo geed fadhiisto, yaynay odhanin hiblaayo fur, haddii kale guursan maysid, ya sidaa yaynay samaynin buu rasulku yihi alayhi isalaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rajulan actaqa ghulaaman lahu, ana rajula ninba actaqa waxau xoreeyey ghulaaman lahu, addoonuu lahaa ayuu xoreeyey, can duburin, xagga dambe ka xoreeyey. Can duburka waxa weeyaan markaan dhinto xor baa tahay buu yidhi, markaan dhinto xor baa tahay, inta ka horsana addoon baa tahay. Faxtaaja, ninkii baa u baahdo, faqiir buu noqday. Faakhadahu nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabiga ilahay baa soo qaadayo. Faqala wuxuui: man yashtarihi minii? Waa ninkay iga iibsanaya oo 8 100 dirham iga siisanaya. Ama man yashtariihi mini, yaa iga iibsanaya? Beyca musaayada la yidhahday hadirta sheegin ayaa loo deliishaday. Faishtaraahu waxaa iibsaday Nucaym ibnu Xamaad bikada wa kada, 800 dirham buu siistay. Fadafacahu ilayhi, waa u dhibay dabeetana, wuxuu ku lacagta taasa qaado. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam nahaa, waa diiday, can bayci xabali lxabala, uurku jirta uurku jirteeda in la iibsado ayaa u diiday. Can bayci xabali lxabala, uurku jirta uurku jirteeda iibkeeda ayaa u diiday. Saxaabiga noo fasiray marka. Wa kaana waxau ahaa baycan iib yabtaacuhu ahlu jaahiliyati. Wa kaana baycan beyc buu ahaa yatabaayacuhu ahlu jaahiliya, dadkii jaahiligaha iibay wax ku kala iibsan jireen ayuu ahaa. Kaana rajul ninku wuxuu ahaa yabtaacu jazuura. Jazuurka waxaa ahaa geela loogu talagalay in la gowraco, in markaa waxa weeyaan la gowraco, hilib ahaan hilibkiisa la cunayo ayaa la dhahdaa jazuur, ama ha ahaado lab ha ahaado ama dhadig ha ahaade. Yabtaacu jazuura, geela ayuu markaasi u iibin jiray, ilaa an tuntaja anaaqatu, ilaa inta hasha laga ilma dhashanayo. Uma tuntaju, deetana laga ilma dhashado, allatii fii batniha, ta caloosheeda ku jirtana laga sii ilma dhashado. Waxay samayn jireen waqtigii jaahiliga ahaa, ninku wuxuu iibsanayaa neef buu iibsanaya, neef buu iibinaya. Wuxuu ku iibinaya, wuxuu leeyahay hashaadan ilmahay sido ee caloosha ku jira kaasi ku dhali doono ayaan kaaga iibsaday. Awrkan qaado, waan kaa iibiyey, waxaanan kaaga iibiyey hashan waxa weeyaan riman, waxay dhali doonto, waxa ay dhasho kuu sii dhali doono, waa ka caloosha ku jira ku dhali doono wey, ayaan kaaga iibsado. Dadkii jahiliga caynkaas samayn jiray. Rasuulku waa diiday alay slat slam, xaaraan waa u diiday dadki, waayo jahaala ku jirta. Kan dhalan doonaa horta inuu nolol ku dhalan doono war looma hayo. Markuu dhasho inuu labi dhadig noqon doonana lama garanayo. Markuu dhasho inuu isagu nolol gaari doono oo wax dhali doono lama garanayo. Waa jaahil, wixii baan la garanay. Marka jahl, wax kasta oo aan wax la kala iibsanayo, wax kasta oo qarar dagsiimay ku jirto qofka lagu dagayo amaba jahaalay ku jirto aan la garanayn, waa xaaraan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man ishtaraa, qofka iibsada, hanaman, ari, musaraatan, la gaaxiyey, wuxuu soo iibsanaya ari la gaaxiyey, faxtalabahaa, dabeetana lisa, fain radiyahaa, hadduu ka raali noqdo, amsakahaa, waa haysan, wain sakhidaha, hadduu diidana, fa fii xalbatihaa, lisitaankeeda waxaa ahaaday saacu min tamr, saac timir ayaa ahaaday. Iibka waxaa loo qaybiyaa waxyaabaha iibka la diiday xaaraanta, laba loo qaybiya. Iib xaaraana oo aan asaxaynin, hadduu wax lagu kala iibsado maba asaxay, iyo mid xaaraanoo la isku diiday, laakiin iibku wuu asaxaya ee qofkiiba dambaabaya un. Qofku waa dambaabaya, lakiin iibki sax buu ahaanaya, la celin maayo. Kanaa ka mida inuu qofku neefkii intuu soo gaaxiyo suuqa uu keeno oo dadku u tuso neefkaasi inuu yahay neef caano badan oo xaaraan weyaan, oo saa uu ku iibiyaa xaaraan wey. Laba arrimoodba xaaraan buu ku noqonaya. Dhinac dadkiibuu dagayaayo, waxaan jirin buu dadka tusaya, oo neefkan oo caana yarba hadduu doono ayuu caana intuu kusoo gaaxiyo ayuu wuxuu u tusaya inuu caano badan yahi. Kaasi waa mid. Waa dhinaca marka labaade, neefka laftiisa de in la ciqaabo lama doonayo, oo neefkan caanaha lagu daayey uu ku dhib mudanaya, marka iyaduna waa xaaraan wey. Labada arrimood buu ka xaaraan ku noqonaya. Marka hadduu saa ku iibsado oo deetana u caddaato inuu neefkaas uu yahay inuu caano yar yahay u caddaato marka uu lise dabadeed, khiyaar buu leeyahy. Hadduu doono waa iska haysani iibki, saasuu sax ku yihi wey. Hadduu doonana wuu iska celin doonaa caanihii uu ka lisayna, ina caanihii buu ka lisaye, bedelkoodii buu celin doonaayo saac timira ayuu u celin doonaa buu rasuulku yiri, ayma wax u qiimo dhigma ayuu is celin doonaa. Halkaaynu ku dayno. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.